Qabsaday lambar 3.
Waaya, numberka saddexaad waxaa ku qoran list the factories that influence transport and communication.
Oo ka socdo iskoolka Muntada, su-aasha waxaa uga jawaabayaa physical factories, political factories, economic factories.
Ma kaa dhantaa?
Ah.
Haye, guddiga.
Waa jawaab khalada, ka faa'idayso taala.
Ka Faa'idaysi.
Halo.
Boobsi, boobsi jawaabta.
Marka technology.
Haye.
Labo, economic. Saddex, political government policies and revenue allocation. Afar, physical.
Ma kaa dhantaa?
Waa iga dhantaa.
Ha, haye.
Iyana kamaysan jawaabin. Jawaabtu waxay noqonaysaa, waa iskuulka horaa soo dhaweeyey, waa physical factor, political factors iyo economic factors iyo government policy.
Waa yahay, Xasbahalle, number qabsada.
Waayahay, dugsiga sare ee Xasbahalle wuxuu qabsanayaa lambarka toddobaad.
Origin to the line of equation 4 4x minus 3y minus 10 equal to 0.
Dugsiga sare ee Xasbahalle wuxuu su-aashaas kaga jawaabayaa waa 2 units.
Waaya, guddiga.
Waa jawaab sax.
Waa jawaab sax oo dhamaystiran. Waaya, dugsiga sare Muntada Qardho.
Waxaan doortay lambarka shanaad.
Nambarka shanaad miyaa tiri?
Ah.
Qeex waxa uu yahay alficlu lmujarad alrubaaci.
Uga jawaabayaa huwa aladi yatakawanu min arbacati xurufin asliya wa yakunu calaa wasni faclala.
Ma kaa dhanta?
Ah.
Guddiga.
Waa jawaab saxa.
Waa jawaab sax oo dhamaystiran, maasha Allah. Waa yahay, guddiga, waxaa, sorry, waxaan ula jeedaa Xasbahalle.
Waayahay, dugsiga sare Xasbahalle wuxuu qabsanayaa lambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa ku qoran mise sano ayuu jiray Abu Cubayda Caamir binu Jaraax markii uu islaamay?
Ha, dugsiga sare ee Xasbahalle su-aashaas wuxuu kaga jawaabayaa waxa uu jiray 25 caaman ama 25 sano.
Guddiga.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax oo dhamaystiran. Waa yahay, dugsiga sare ee Muntada.
Waxaan qabsaday lambar 9.
Sheeg magaca gabayga iyo abwaankii tiriyey gabayga ay tudciyadiisa ka mid yihiin: barashada xaggeediiyo cilmiga kii aan ku xisaabno, shahaadooyinna u xaadiree dhowr xilliba qaatay, xafiis keligii uu maamushay xiise ka hayaane, xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeesho, rag allow maxaa naga xayiray, waa xujiya yaabe.
Anoo ka socda iskoolka Muntada, gabayga magaciisu waa Xulub Socod, waxaa tiriyay Abwaan Dhoodaan.
Guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab saxa waay.
Waa jawaab saxa weeye, maasha Allah. Waa yahay, Xasbahalle Secondary.
Halo.
Ha, number qabsada.
Dugsiga sare ee Xasbahalle wuxuu qabsanayaa lambarka lambar 1.
Number 1 waxaa ku qoran the density of a gaseous compound of a carbon and oxygen is 1.9964 gram per liter at STP ama standard temperature and pressure. Determine A, the gram formula mass of the compound. B, identify the name of compound.
Molecular mass waa 4, compoundkuna waa carbon dioxide.
Molecular formulada maxaa ku sheegtay?
44 gram per mole.
Waaya, guddiga.
Waa jawaab saxa wey.
Waa yahay, waa jawaab saxa.
Mol.
Waa yahay, dugsiga sare ee Muntada.
Waxaan qabsaday lambar 6.
6 waxaa ku qoran what are the type of particles emitted during radioactive decay?
Waxaan uga jawaabay alpha particles, beta particles iyo gamma.
Waa jawaab qaldan weye.
Waa yahay, ka faa'iidaysi.
Waayahay, dugsiga sare ee Xasbahalle wuxuu kaga jawaabayaa waa alpha iyo beta, waa alpha particle iyo beta particle.
Ka faa'iidaysi wacan wey.
Waa yahay, maasha Allah, ka faa'iidaysi. Xasbahalle Secondary.
Waayahay, Xasbahalle Secondary wuxuu qabsanayaa lambar 2.
Numberka labaad waxaa ku qoran In which part of the respiratory system gaseous exchange takes place? A. Alveoli. B. Pharynx. C. Larynx. D. Trachea.
Waayahay, dugsiga sare Xasbaale su-aashaas wuxuu kaga jawaabayaa waa xarafka E oo ah alveoli.
Waaya, guddiga.
Waa jawaab sax oo dhammaystiran wey.
Waa jawaab sax ah oo dhammaystiran, maasha Allah. Waayahay, Muntada Secondary.
Lambarada banaan waa intee?
Maxaa adigu ma qorayn miya? Nambarada banaan waa miyaan kuu sheegaa?
A.
Waa 8 iyo 10.
Lambar 8 baa doortay.
Define the terms oral tradition, linguistic and genetics.
Oral tradition waxa uga jawaabay refers to transmission of historical information orally from one generation to the next. Linguistic waxa uga jawaabay scientific study of languages or is a study of language as it is change of over time. Geneticsna waxa uga jawaabay the scientific study of heredity and variation of heritage characteristics.
Waa yahay, waa jawaab sax oo dhamaystira, maasha Allah. Waa yahay, dugsiga sare ee Xasbahalle.
Lambar 10 baa haray, 10.
Numberka 10aad waxaa ku qoran: What are these abbreviations stands for in ICT? A .com, B .so, C .org, D .net, E .edu, F .mil.
Waayahay, dugsiga sare Xasbaale su-aashaas wuxuu kaga jawaabayaa .com waa commercial business baa loo isticmaalaa. Lambar 2, .org organization, waxaana loo isticmaalaa organization is a public and private. .net waa network, waxaana loo isticmaalaa network or internet providers. .so waa Soomaaliya, Soomaaliya gaar u leh. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye .edu oo ah education iyo .mil oo loo soo gaabshay military oo loo isticmaalo for military purpose.
Waayahay.
Education.
Guddiga.
Waa jawaab sax.
Waa yahay, waa jawaab sax oo dhamaystiran waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada iskuul caawa tartamayay waxay ahaayeen Almuntada Secondary School Qardho iyo Xasbahalle Secondary School Eyl. Almuntada wuxuu nasiib u helay inuu qabsado lambarada 3, 5, 6, 8 iyo 9. Wuxuuna ka helay saddex, waxba kama helin, shanna labuu ka helay, lixna eber buu ka helay, sideedna labuu ka helay, sagaalna labuu ka helay. Wuxuu isku helay dhammaan lix darajo, halka Xasbahalle Secondary School Eyl uu ka qabsaday lambarada 1, 2, 4, 7 iyo 10. Dhammaantood mid labadii uu ka helay. 10-kaa waxaa u raacay, 10-kaa markuu helay halka faa'iidaysiya, wuxuuna isku helay 11. Sidaa darteed waxay kusoo gabagabowday Almubtada Secondary School Qardho oo la helay iyo Xasbahalle Secondary School oo helay 11.
Waa yahay, hambalyaan leenahay Xasbahalle Secondary School.